Muuse Biixiyo kaniini sii edab u yeel kelmaddaa ku darsaday baa waxaa lagu soo dhaweeyey degma Laascaano. Waxaa lagu yidhi ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, waxaa lagu yidhi soo dhawow, waxaa la siiyey 25 maxaabiisa. Reer Puntland muudkay ka kala galeen, reer Puntland muudkay ka kala galeen subaxii, laakiin wiilashooda loo soo daayay oo dhallinyaradooda loo soo daayay oo 11-ka ninoo maxaabiista loo soo daayay oo saraakiishooda loo soo daayay oo wiilkii dhaawac ahaa loo soo daayay. Siciid Cabdulaahi Deni Harti buu kala furfurayaa, tafaraaruqa Harti buu ka shaqeeyaa, Harti buu kala furfurayaa, Isaaq buu heshiis la saxeexday. Oo markii uu Firdhiya siinaayey 25-ka maxaabiista ah, Harti ma la kala furfuraynin? Harti ma la kala furfuraynin? Harti lama kala furfuraynin? Yah, idinku ma doqoma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Puntland, Somaliland, meel kasta dadkii waxay bilaabeen doodo kulul. Waxay isweydiinayaan dagaalkii iyo dadaalkii faraha badan ee galeen dadkii SSC Khaatumo waxa loogu bedelay maanta hal bacaad lagu lis. Aawo jamaahiirtii waqtigii nafi maa la galay? Ma waxay noqotay SSC Khaatumo in tili gacantooda lagu burburiyaan Firdhiye iyo saaxiibadiis, maantana Waqooyi Bari looga dhigay tahay midaan la aqoonsaneyn? Sidee dadka looga dhaadhacsiin karaa marka? Haddii Xamse shalay 9-ka bilood u dhahay waa waray isqaawiya tolla ayaa joojiya, Xamsihii ayaa si qurux badan loogu soo dhowey Laascaanood markuu imaanayay safarkii koowaad. Waa ninkii dhahayay isqaawiya waa waray hor haddii Muusow ku dhahaan naga jooji xabadda ka joojiyo, dadkan u dhimir yeelo, meeshan adaa ka taliso ka bax lagu yiri, odayaasha taladooda qaado, sidaas sameey. Waana wasaare Xamse kursigu ku fadhin waa kursigii beeshiisa. Haddana shacabka reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, war Firdhiyo maxaa lagu hadhiiqah noogu gelisa? Bardoodan si fiican u dhegeyso.
Tihiin walaalayaal? Idinku ma waxaad tihiin dad wax lagu shubto? Hartinimada maalinta Xamse maxaabiista la siinaayey aaway? Hartinimada xaggee lagu rida? Ma dhasta biinaa lagu rida? Maalintaas maxaa loola dhihi waayey war dagaalka Hartiyo waa wada galnay, taladana waa ku wada galnay Laascaano, maxaabiistana waa soo wada qabsanay, raggaana Hartibaa mas-uul ka ahaa, ma bixinayno? Firdhiyaa dhihi waayey. Saciid Cabdullaahi Deni markuu wiilashiina idiin soo daayeyna, joojiya, joojiya. Reer Puntlandow, gurdan raacnimada iska joojiya. Gurdan raacaan afarta wiiloo social media fadhida ay idin xukunto iyo afarta gabdhood oo la idinku shubanayo joojiya. Aniga waxaan leeyahay madaxweyne mahadsanid, maxaabiisteenni haddaa noo keentay. Idinka intaa ma dhihi kartaan? Waa may. Taas qodobay ahayd. Qodobka labaad, waxaa ka qaylisay reer Puntlando heshiiskii Somaliland iyo Puntland oo gobolka Sanaa ka dhacay baa ka qayliseen. Waxaad tidhaahdeen niman Isaaqoo cadow ku Alaascaano bay dowladdii Puntland heshiis la gashay. Oo heshiis sabab maxuu ahay mataqaanaa? Beesha caalamka waxaan tusaynay heshiisay la gashayoo gobolkii Sanaaga heshiis ka gashayoo dowladdii Puntland iyo gobolka Sanaaga heshiis ka gashay. Aa idin qashka ah idin siiyo, anaa maama Faa'ise ahe. Dowladda beesha caalamka waxaan tusaynay gobolka Sanaag gobol Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya inuu yahay. Halkaana waxaa lasoo istaajiyey wasiiro, halkaana waxaa lasoo istaajiyey wasiiro. Labadii wasiir oo Somaliland iyo Puntland baa waxay wada galeen sawir. Beesha caalamkana messagekaasaan u gudbinayna ah gobolka Sanaag inaan wada leenahay. Maskaxda ma furteen haddeer? Ma caawa maskaxda ma furteen? U duceeya Siciid Cabdullaahi Deni, u duceeya Siciid Qoorsheel, u duceeya Suldaan Siciid, u duceeya isimada reer Sanaag, u duceeya dadka aqoonta leh, u duceeya dadka saxda iyo qaladka kala garanaya. Message aan dirnay, message wasiiradeena iyo wasiiradii reer Puntland iyo Somaliland aa la is ag istaajiyey, gacantaa isgelinay. Waxaan soo saarnay qodobo muhiim ah. Waxaan dhahnay waxaan ka wada shaqaynaynaa heshiiska gobolka Sanaag. Yaa wada shaqeeya? Dad wax isla lahaa wada shaqeeya, dad wax isla lahaa wada shaqeeya. Saasaan gacanta u gelinay, saasaan gacanta u gelinay. Biirqaadayaashii reer Puntland, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag wuxuu siiyey Somaliland uu siiyey. Ma siinin Somaliland iyo annaga gobolka Sanaag waan wada leenahay. Sida aan Galmudug gobolka Mudug u wada leenahay baan gobolka Sanaagna u wada leenahay. Sida aan Galmudug gobolka Mudug u wada leenahay oo aan u aqbalnay baan gobolka Sanaagna u wada leenahay. Saasaana gacanta isu gelinay.
Intaa idinku ma fahmi kartaa? Siciid waa fahme. Ilaahu Siciidow ku daa, Ilaahu qawi kaa dhig, Ilaahu kalsoonida kuu adkee, Ilaahu carabka kuu adkee, Ilaahu caafimaad ku sii. Ilaahay baa wuxuu kaaga dhigay madaxweyne qoom gurdaraac ah, laakiin annagaa ka wacyigelinayna social media. Qoomka gurdaraaca ah annagaa ka wacyigelinayna. Haddana waa idin fahansiiye taasoo maaha sababta aan ula heshiinay Somaliland, messageka aan beesha caalamka u diraynay, dhul la isku haysto oo aan gobolka Sanaag ka saaraynay, gobolka Sanaag inuusan ahayn dhul la isku haysto, uu yahay dhul la wada leeyahay. Waa fahanay soo maha? Gobolka Sanaag waa dhul la wada leeyahay. Messageka beesha caalamka u diraynay inaan annaga iyo Somaliland isku haysanin, mashaariicda gobolka Sanaag la fasaxo, dhul la isku haysta aysan ahayn, dhul heshiis lagu yahay ay tahay, Somalilandna inteeda ay leedahay, annagana inteena aan leenahay. Taasna waa qodob. Madaxweynaha Somaliland baarlamaanka gudihiisa buu hambalyo nooga soo diray, annagana hambalyaa u dirnay. Waa isi salaamaynaa, waa idin salaamnay reer Somaliland, waana idin taagana. Reer Puntland waa fahanay soo maha? Waa fahanay soo maha? Dagaal dambe oo hartinimo luna lagu gelinayo, iyo dagaal dambe oo daaroodnimona lagu gelinayo, iyo dagaal dambe oo dan la'aanna lagu gelinayo midna ma jirto. Maxaa dan noo ah annaga? Waxaan ku hadlaynaa annaga danteena xaggee ku jirtaa. Waxaa dan noo ah nabadda, waxaa dan noo ah daris wanaagga, waxaa dan noo ah iskaashiga, waxaa dan noo ah wada shaqaynta, waxaa dan noo ah danta Puntland iyo Somaliland dan noo ah. Annaga dan oo nooma aha gurdan raacnimo nooma ah. Marka reer Puntland oo labadii qashba waa idin siiyey. Maxaabiisteenna beesha caalamka waxaan tusaynay inaan annaga iyo reer Somaliland dhib isku qabin, maxaabiistii aan kala qabsanayna inaan isu celinay. Dhinacaan kale Sanaag waxaan beesha caalamka tusnay inaan gobolka Sanaag nabad ku nahay, annagii reer Somaliland dhibaatana dhex oolin, nabadda gobolka Sanaagna ka wada shaqaynayno. Beesha caalamka sidaasaan tusnay. Horta fahma orodkan iyo xaydnaantan iyo waxaan iska ta kale midaan idiin sheegay reer Puntland, ilma adeerayaalo, ha noqonina dadka la hagee, noqda dadka wax haga noqda. Ha noqonina dadka la falaqeeya, noqda dadka wax falaqeeya noqda. Ha noqonina dadka dareenka ku shaqeeya, noqda dadka danta ku shaqeeya noqda. Dareen ha ku shaqayn, dan ku shaqeeya. Maxaa ii dana ku shaqeeya. Ha noqonin dadka dareenka ku shaqeeya, noqo qof dadka danta ku shaqeeya. Dan maxaa dan ii ah? Ha noqonin dadka la hago, noqo qofka wax haga noqo. Ha noqonin qof taariikhdiisa ilaawo, noqo qof taariikhdiisa xasuusnaada, si aad uga hortagtid dhibaato dambe inay kusoo gaarin. Haddaa waa xasuusnaatid wixii shalay kugu dhacay, waa ka digtoonaanaysaa. Laakiin haddaa wax walba ilowdid, maalin walba wixiiyaa kugu soo noqnoqonaya. Waddadii hadday maanta kaa dhunto, beritoola waddada inay kaa dhumin waa. Marka aniga Ilaahayga subxaana watacaala agtiisa idinku dhowaanaya. Dhalinyarada reer Puntland oo midnimadiina waa muqadas, horumarkiina waa muqadas, waxqabadkiina waa muqadas. Yayna idin hagin siyaasi danayste ah, yuusan idin hagin oday danayste ah. Waa inaa adiga ishagtaa. Waa siyaasigan laba waxyaaloodu u socdaa: inuu kursiga ku fadhiisto. Yuu kursiga ku fadhiisanaya? Adigaa jaranjaro u ah. Sheekh Cabdixayi baa hadda ka hor sheegay, siyaasiga wuxuu ku isticmaali karaa intuu meeshuu rabo kugu tegi karo, laakiin adi waxaa la rabaa dantaada inay ku isticmaashaa la rabaa. Hadda nimankan wada cararaaya oo wada qaylinaya oo Xamar wada fadhiya oo reer Puntlandta ah, markay Puntland ka haayeen jagooyinka ma qaylin jirin, markay Puntland kuraasta kaga fadhiyeen ma qaylin jirin. Waxay dhihi jireen ju qofkii dhahaa qori aa ka ahaan ku foorarinayna, madaxaan kaga dhufanaynaa. Hadda markay shaqadii ka dhammaatay ay Xamar tageen bay rabaan adi inay jaranjaro kaa dhigtaan oo ay tollaayayda kugu kiciyaan. Shalay markuu madax ahaa wasiirka, adi lacag ma ku siin jire? Markuu wasiirka ahaa taleefon ma kaa qaban jire? Markuu wasiirka ahaa ceel ma kuu qoday? Markuu wasiirka ahaa meel seeraa ma kuu sameeyey? Markuu wasiirka ahaa MCH ay gabdhaha kuugu dhalaan ma sameeyey? Markuu wasiirka ahaa iskoolka dadka naafada ah ma u qabtay? Markuu kursiga ku fadhiyo Puntland hal wax uu kuu qabtay ma ii sheegi kartaa? Nimanka wasiirada Xamartaa taagan, wasiirka maaliyadda, wasiirka amniga, wasiirka maaliyaddii hore Faarax Cali Shire ahaa, wasiiradan ma aragta meesha wada ordaaya, ilaan Puntland bay wax ka wada noqdeene, hal mid oo wax noo qabtay oo degmadiisa u qabtay ma jiraan? Hal mid oo hooyooyinka hilibka qaloo suuqa fadhiista $10,000 intuu u geeyay maama qaybsada dhahay ma jiraan? Hadda muxuu jaranjarta adig kugu fuulaya? Tolaayey Saciid Cabdullaahi Deni, tolaayey kursigaan ka dejinaynaa, tolaayey. Markay nala joogeen wasiiradaas.
Gaalkacyo argagixisaa haysato, madax jabinaa ka socotay. Buuraha Calmiskaad argagixisaa noogu jirtay. Boosaaso argagixisaa haysatay. Dhibaato walba way jirtay markay joogeen. Fiiri, Gaalkacyo iliidkoodii waa la laayay, odayaashoodii waa la laayay, dadkoodii waa la laayay, casarkii baa la kala xaroo jiray, dadkii reer Gaalkacyo waa la baabi'iyey. Waxaa wasiir ahaa Faarax Cali Shire, waxaa wasiir ahaa Mahiiga, waxaa wasiir ahaa Ina Shire Abgaal, waxaa wasiir ahaa ninka la leeyahay Guuleed Saalax. Intaasoo dhan wasiirnimay soo wada mareen. Guuleed Saalax wasiirnimuu soo maray, wasiir ku-xigeen inuu soo mara umalaynaa. Waxaa wasiir soo maray Mahiiga, amniguu ahaa. Ina Shire Abgaal wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda. Gaalkacyana waa laga qaxay, Boosaasana waa laga qaxay, madax jabinaana looga qaxay. Buuraha Calmiskaana argagixisaa ka buuxa. Hadda marka saacadda la taagan yahay, alxamdulilah, Gaalkacyo waa nabad, madax jabinka ma jirto. Boosaaso waa nabad, madax jabinka ma jirto. Argagixisadii Daacish waa la dhameeyey, doorashadii golaha deegaanka waa la dhameeyey, shaqadii way socotaa. Iyaga maxay arkaan marka? Shalay intaasoo dhibaato ah markiina haysatay, madaxay noo ahaayeen, mushaaray naga qaadanayeen, ilmahay naga biilanayeen, MCH weligood nooma dhisin, iskool nooma dhisin, geed nooma dhisin, ceel nooma qodin, shilin lacagana ma siinin. Waa markay dowladda Puntland haysteen. Hadda marka markay baxeen, Saciid Cabdullaahi Denim haddeeru xumaaday. Shalay soo iyagii la shaqaysanaya kulligood, oo Mahiiga uu la shaqaysanaaye, oo Ina Shire Abgaal uu la shaqaysanaaye. Faarax Cali Shire wasiirka maaliyadda Puntland uu noqday. Gobolka uu ka soo jeeday argagixisaa haysatay. Farool uu wasiir maaliyadeed u ahaa. Weligiis meesha uu ka soo jeeda hal ceel kama qodin, hal waddo kama samayn, argagixiso lama dagaalamin. Markaas sabab yah ilaa argagixisada markay noo imaanayeen ma joogin Saciid Cabdullaahi Deni. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu imaaday Gaalkacyoo la haysto, Boosaasoo la haysto, Laascaanoo la haysto, Calmiskaadoo la haysto buu Saciid Cabdullaahi Deni imaaday. Waddanka dhan waa la haystay markuu imaanaya. Wixii la fiiri, Cadda Muusaa jooga markii Laascaano la qabsaday, wuu xoreeyey. Gaalkacyo markii la qabsanaayo, argagixisada qabsanaysa, Faroolaa joogay, Cabdiweliyaa ku imaaday, wuu xoreeyey. Boosaaso wuu xoreeyey, Buuraha Calmiskaad wuu xoreeyey. Ilaahay intaa ka cabsataan, ma waxaad leedihiin inaad madaxweynihiina u ducaysaan oo aad tidhaahdaan "Madaxweyne, mahadsanid"? Mise waxaa xaq u leedihiin inaad tidhaahdiin "Niiniin niiniin, Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, Saciid Cabdullaahi Deni, hee, Saciid Cabdullaahi Deni kursigaan ka dejinayaa"? Haye, Abuu Hangool, see kursiga uga dejine? New Puntland baa dhisayaa, New Puntland. Hee, Abuu Hangoolo, maxaa New Puntland u dhisay? Puntland mar horaaba la dhisee, 98-dii aa la dhisee. Mid kalaan dhisahaya, nin. Haye, Faarax Cali Jire, qanjira weyn. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu soo xaday maxaabiista, wuxuu soo xaday. Ha, muxuu soo xaday, Faarax Cali Shiro? Wuxuu soo xaday Saciid Cabdullaahi Deni xildhibaanadii Puntland buu soo xaday Saciid Cabdullaahi Deni. Oo Abu Hangoolow, yaa la joogtaa? Waxaan la joogaa Fahad Yaasiinaan la joogaa. Haye, haybad qaranaan la joogaa. Ha, Abu Hangoolow, Fahad Yaasiin maa la joogtaa? Ha, unuka unuka lee waaye. Haye, Fahad Yaasiin ninkii oo Puntland dhibaataynaya ma aha miya? Maya, Fahad Yaasiin ma aho. Yaa Puntland dhibaatay? Saciid Cabdullaahi Deni baa dhibaateeya. Muxuu ku dhibaateeya? Argagixisadii buurihii Calmiskaad buu ka saaray. Haye, Boosaasuu xor ka dhigay. Haye, Saciid baa cadowga Puntland ah. Ha, Abu Hangoolo, ma waxaa rabtay Boosaaso in la haysto? Faarax Cali Shiro, dhib ma lahaateen haddii Boosaaso la haysto, laakiin dhibtaydu waa Saciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweyne ahaado. Ha, adi Boosaaso haysashadeeda dhib kuguma hayso, Faarax Cali Shiro? Maya, dhib iguma hayso, waxba igama gelin Boosaaso haddii la haysto, laakiin Saciid Cabdullaahi Deni baa kursiga fadhiya. Ha, Saciid baa nin xunaa, Saciid baa nin xunaa, Saciid baa. Ha, Faarax Cali Shiro, iska fadhiiso. Saas wax muu kala fahmi kartaan reer Puntland? Saa waa inaa wax u kala fahamtaan. Abu Hangool, Faarax Cali Shire, Guuleed Saalax, Mahiiga, kuwa qunuudaayo oo jooga, ma aragtay halkaas halkaa kaa caawa casharkeena halkaasuu ku xiran yahay. Waa inaa isfahanaa reer Puntland, waa isfahanaa umalayna. Khudbadda habeen walba halkaasaa laidiin soo dhigayaa, shalay iyo maantaa laidinka dabageynayaa. Qanjiro weyne Faarax Cali Shire arkaya maanta waraysi baan bixinaya dhahay, hiiraagaya. Faarax Cali Shire, Faarax Cali Shire, Faarax Cali Shire, o halo, xisbigee ku jirtaa, Faarax?
Haybad qaran baan ku jiraa. Haybad qaran yaa jooga? Fahad Yaasiin baa jooga. Ha, fa waa isfahanay, isfahanay, isfahanay. Halo, mikrofoonada, halo. Haye, Abuhangolo, adi xaggee ku jirtaa? Saciid Cabdullaahi Deni waa inuusan doorashada Xamar tegin. Saciid Cabdullaahi Deni doorashada Xamar inuu taga ma aha. Doorashada Xamar yaa tegaaya? Xasan Sheekh Maxamuud baan dooranaynaa, Saciid ma rabno. Ha, ku fahmay Abuhangolo, adigana waa ku fahmay xisaabtaada. Adigu Xasan baa dooranaysa. Ha, Abuhangolo, waxaana ma leedahay adiga? Maya, anigu waxaana maliya. Hankaygu waa inaan dadka dhacaa. Maamulka dowladnimada iyo systemka ma aqaan, luqadaha qalaad ma aqaan, laakiin dadka sida loo dhacaan aqaanaa, dhiigga sida loo miirtaan aqaanaa. Ha, ku fahanay, ku fahanay, ku fahanay, Abuhangolo, ku fahanay. Ha, taleefonka waa kaa qabanay. Ha, sax, ha, sax. Ina Diyaanow, maxaa kaa maqan? Waxbaa iga maqan. Maxaa kaa maqan? Dahabkii buuraha Calmiskaad aan kasoo guri jiraa iga maqan. Haye, sax. Maxaa ina Diyaanow kaa maqan? Waxaa iga maqan Maraykanka lacagtaan ka qaadan jiraa iga maqan, mashruucii waxaa iga maqan, argagixiso la dirirka iga maqan. Ha, ku garanay. Maxaa kaloo kaa maqan? Lacagtii qulqulka ahayd baa iga maqan. Ha, sax, sax, sax. Maxaa kaloo kaa maqan? Magaaladii Boosaaso aan habeenkii seexin jiraa iga maqan oo ku kaabeyn jiraa iga maqan. Kaaba kaabo, kaaba kaabo, saldanadii iyo boqortooyadii baa iga maqan. Boqortooyadii baa iga maqan, wadadii la iiga leexan jiraa iga maqan. Ha, baabuurkii madoobaayo Leyla Calaawiga ahaabaa iga maqan. Haye, eelaboorkii Boosaaso markaan imaanayo saacado ka hor ii xirnaan jiray baa iga maqan. Haye, dekadii aan alaabta cashuur la-aanta kasoo degsan jiraa iga maqan. Ha, wuu ii cuna qabateeye Saciid Cabdullaahi Deni. Isfahanay, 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 isfahanay.
Inta badan way ka cararaan, waana mustaqbalkooda weeye. Waxaa laga yaabaa dad badan inay qabiil ku taageerayaan. Lahaanshaha Puntland markii laga hadlayo, qabiilka meel iska dhiga. Haddaad qabiilka meel iska dhigtid, waxaa kuu soo baxaysa Puntland qurux badan, laxjeclo aad ka leedahay oo kaabaheeda dhaqaalaha aad wax ka dhisaysid. Haddaad qabiilka aad ku dhegan tahay, waxaa kuu soo baxaysa adigu inaad qabiil tahay. Waxa weeye wixii ay aad lahayd markaad weydidna aad ku dagaalamaysid. Ya xoogaa lacaga, xoogaa baabuura, xoogaa waxa weeye wax muuqda markii laguu dhiibo, ha isla haysiin adigu malihid, dadka ugu shaqay baa lagu yiri. Haddii waxba lagaa garan waayo, isbeddel baa dhacaya, isku shaandheen. Marka niman yahow, annaga reer Puntland waagi hore dadku waxay odhan jireen dadka reer Puntland qabiilkay yaqaanaan, laakiinse anigu taas waa been baan leeyahay. 2023 wixii ka dambeeyey dadku qabyaaladda barteen, wax fiican bayna moodaan. 60kii dad baa qabyaaladda yaqaanay oo urur Samaale iyo barnaamijyo ku kaabeenayay. 91kii dad baa lahaa eryey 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 oo magacyo la baxayo, Muqdisho saa ugu wareegayo, dad raadinayay heeb. Anagu qabyaalad maana aqoon. 91kii dekadii Boosaasaa lagu soo qaxay, halkaasaa Soomaaliya oo dhan iskugu timid, halkaasaa la wada joogay. Qabyaalad maana aqoon. Qof qabyaalad Puntland gudaheeda loogu dilay ama lagu sinjisoocay ma jiro. Saacadan baa Muqdisho dadka lagu bililaqaystaa, qabyaaladna loogu bililaqaystaa. Taa haddaan uga soo noqdo, caawa waxyaalaha la yaab kale oo dadka fajaca ku noqday waxaa ka mid ah dadkii Puntland 4ta sane caayayey, Xasanna ammaanayay, caawa dhisbiyuud baa lagu sheega. Waxaa la yidhi idinku dhisbiyuud baa tihiin, Somaliland iyo Puntland baad u kala qaybsan tihiin. Xasan ma awoodi karaan inay su'aalo weydiiyaan? Ma awoodi karaan inay wasaaradda arrimaha gudaha warqad u qoraan? Ma awoodi karaan inay yidhaahdaan annaga?
Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Villa Soomaaliya, mandatekiisa 24 maalmood ayaa u hartay. Madaxweyne Firdheyna iyo maxaa isku soo aadiyey inuu warqadda lasoo saaro, maadaama gurmud iyo garab weydiistay beesha caalamka ee ku dhehniyo kuma aqoonsanin maamulaha, kuma aqoonsanin Xasan Sheekh Maxamuud, nafsadiisana kuma aqoonsano, ee dadka shacabkaaga adiga isku laabto fadhiista. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahay war walaalihii Puntland aan la fadhiisano, aan garab weydiisano, xigmadda ku jirta waxay ahayd haddaad dib u raacdo markuu madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe isku caanashubayay, Xasan warqaduu ka soo saaray Laaskaambooni fawdo la gala dagaalku waatuu ciidamada ka dejiyey.
Xasan markuu meel kasta uu dhaqaaqi waayey, uu yiri ma aqoonsanin maamul oo ka taliyo Axmed Islaan Axmed Madoobe, Garow waa looga wacay oo kasoo degay. Asigoo cunaqabateyn dhinac kasta laga saaray ayaa Garow lagu soo dhaweeyey, caasimadda Puntland lagu soo dhaweeyey. Halkaas si qurux badan roocas loo dhigo, lagu maamuusay, beesha caalankana waa lagala hadlay. Awalba Jubbaland cidda gacanta ku hayso oo hore u kiciso miisaanka saartay waxay ahayd Puntland. Axmedna shalay waa Saciido murashaxay ayuu hoostooda ka baxay. Reer Puntland dhabarku ka toogtay. Waxay noqotay isla Axmedkii dhabar ka toogtay Puntland inuu asigana markiisa Xamse dhabar ka toogto, oo qof kastaba qofka kale dhabarka ka toogtay. Axmed wuxuu garwaaqsaday khiyaanadu ku sameeyey Saciid Cabdullaahi Deni inay ka heshiiyaan. Kadibna caleemasaarkaas oo Axmed oo meel kasta laga daba taagan yahay waatii shirki lagu qabtay Kismaayo. Axmed Dani asagoo ku qaban karo Garoowe ayuu wuxuu ogolaaday inuu Axmed ku qabto. Ulajeedadii ka damacsanaan reer Puntlandna ma ahayn shirka in Kismaayo kale lagu qabtee. Ulajeedada laga danlaya waxay tahay in shirweynahaas beesha caalamka dhan arkaan in madaxweyne Axmed Islaan Axmed uu soo dhaweeyo, Kismaayona lagu qabto, mucaaradkana meel alla meesha joogaan iskugu imaadaan. Taana waxay ku tusaysaa in magaalada Kismaayo la camiro. Waad ogtahay ninka yiraahdo markuu ogaado Dani inuu ka wacay Garoowe Axmed Madoobe, markaasoo wuxuu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud in mar haddii Dani Axmed heshiiyeen, Axmed hoosta kala heshiiyo, niyo nabad qaadan, aan wada hadalno, Kenya tag, Itoobiya tag. Intaas wuxuu ka baqaayo Axmed Saciid Cabdulaahi Deni meesha soo gal iyo reer Puntland, wuxuu ka baqaa in Xamsena loo dabamaro. Xasan markastay Puntland meel soo gasho wuxuu ogyahay in siyaasadiisa isbedelayso. Sidaa darteedna Firdhiye saasuu Garajaam wuxuu dhahay: war Puntland aan la fadhiisano, waa rag la jaan qaadi kara siyaasadana la fahamsan, walaalaheen maamulkeena nala dhisaanna hore ayuu u kacayaa, haddii naga soo horjeestaana ma dhaqaaqayno, aan la fadhiisano, wax aan kala goranno, wararbahaantu waan wada fadhiisano. Taladii Garajaamac waa laiska dhaafay. Waxay noqotay in taladii Xasan Sheekh Maxamuud la qabtay oo noqotay nin tolkiisba nabad u waayey ayay nabad ka dooneen. Wuxuuna ku dhahay: lugaha dhiiqa idiin geliye, maca salaama. James Swan wuxuu yidhi warqad ay ku qoran tahay beesha caalamka aqoonsan tahay ma hayno Waqooyi Bari la dhaho. Asxaabi soo dhaa markaasaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.